Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta la hadala wararka trending-ka sameynaya. Saaxiibayaal, isku tuurena aad u mahadsantihiin, laakiin intaanu guda gelin wararka haatan trending sameynaya, waxaa jirta daatay warbixin ay soo daawaceen shabakada caankeeda Sun. Muuqaalka mid korena kusoo qaataa raba, laakiin muuqaalkiina waa ila dheeraaday, warbixintin waa iloobay kadib, laakiin iyadoo qoraala waxaan dhigay Facebook pagekayga. Markaas reaction ka dhashay waali ah. Warbixintan dulucdeeda waxay ka hadlaysaa taageere Arsenal oo dabcan lagu dilay dabaaldegii Axadii ka socday dhinacaas iyo Kambala iyo gudaha Uganda. Ninkan waa iska dabaaldegaya taageerahan Arsenal, Denis lahaa. Isagoo dabaaldega ku dhex jiro ayuu wuxuu ku buuqay taageero kale oo Manchester United. Buuqiyu ka badshay, markaasa waxaa lagu dhuftay jug culus. Kolle wax culus madax kaga dhuftay, madax abeen looga dhuftane taageerihii waa dhacay. Markaas ugu dambeys dhulka markuu dhacaba waaba sii dhintay. Taageerihi Manchester United waaba dhuuntay, waa baxsaday. Booliska marka Kambala waxay leeyihin waxa aan ka cabsanayna dhacay oo ah dabcan taageerayaasha Arsenal xadkay dhaafsiiyeen dabaaldegoodii, taasoo keentay taageera United inuu caroodo, uu dabcan dilo taageero kaloo Arsenal, kadibna uu baxsado. Taageerihii waxay dhahan hadda Manchester United oo dilaaga baadigooba ugu jirna inaan gacanta kusoo dhigno ayaa rajeynaynaa. Markaas Facebook page markaan soo dhigo, reaction ka dhasho waa la yaabay. Reer Arsenal waxay leeyihin waa filan United dulqaad ma lahan, intaas sana koob nagu dulqaadaysan, anaga ma wax dilna, gacanka ma hadlin, halka maraa koob qaadna waa kana gacanka hadala bilowdeen. Kuwa qaarkood waxay ninka iska keena, haddii kale baangada waxaa waa Arsenal waa idinka taageeri badan, Kampala waa dhowmahin, waa idin kala jarayaan. Reer United waxay leeyihin qofkii nagu buuqa saasaan u dilaynaa, Arsenal madax in laga dilo maane xal kale ma jirto. Marka sheekadu waxay noqotay viral noqotay Facebook page iyo commenti badan laga dhiibtay. Waxayna ahayd laakiin warbixinaan diyaariyo aan rabay inaan kusoo qaato channelka oo haddaata aan iloobo. Marka hadda warbixintan waa eegaynaa, kaftan ka dhashana caadi mare. Arsenal marka isku badnaada waxaa waa Gunners-kan waa xanaaqsan, waxay leeyihiin ninkii dilaaga haddii la keeni waayo baangada wadanaa, qof kastoo Manchester United aragna anagana bacsana Kampala ku nool. Arrinta waa kululaatay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Dennis waa 35 jir. Sidoo kale tan waxay booliska sheegeen inuu ku shaqaysan jiray mootada oo boodha boodhada oo labalugaaleyda tugtugta uu wadan jiray, dadka ku qaadi jiray. Axadii maadaama ay dabcan weekend oo taageerayaasha Arsenal isku soo baxeen, Dennis baashaal uu ku jiray. Then waxaa la sheegay dhacdadan waxay dhacday 6:30 maqribnimo xilliga dabcan Uganda ee dhacday, kadib markii ay murmeen taageero kale oo Manchester United ah oo ka xumaaday saaxiibkiisa, ama saaxiib ma ahanayso u dabaaldegaa ninkaana ka xumaaday. Taageerahaas magaciisa waxaa lagu sheegay Manchester United oo dilka geystay Musarimo in lagu magacaabo. Musarimo waa xanaaqay, wax agtiisa yaala miya, waxbuu ku dhuftay ninkii Denis ahaa. Jugtii ku dhacda awgeed waxay keentay isla markiiba dhulka inuu la dhaco jugtaas, kadibna uu soo laaban waay. Marka waxaa leeyahay jugta u geystay, dhibaatada ku dhuftayba, ninkii waa baxsaday. Hadda booliisku waxay shaaca ka qaadeen baadigoob inay ugu jiraan Musarimo. Waa la baadigoobaya taageerahaas Manchester United baxsad waaye. Waxaa la qofkii arkaa soo sheego. Taageerayaal badan oo Arsenal oo reer Uganda waxay dhaheen annagaa baangad qaadan, ninkaas ka shaqaysan haddaa helno hilibkiis waaba kala qaybsanayna. Marka sheekada aad u xun tahay. Uganda, gaar ahaan Kampala, waxay ka mid tahay goobaha sida waalida looga dabaaldegay kadib markii Arsenal weekendigan ay koobka qaadan. Yes, Addis Ababa waa lagu dabaaldegay, Nairobi waa lagu dabaaldegay, Muqdisho xitaa dabaaldega ka dhacay, laakiin Uganda huge fans Arsenal ku leeyihin. Sidaa darteed waxaan isleeyahay taageerahaas Arsenal dabcan la dilay waa reer Arsenal ma quusan doona, waxay sugan doonaan ninkaas in lasoo qabto. Dii la waayo soomo ayagaa raadsan doonaa sida muuqato. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiib yaal, ka dhiibta. Markaan sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanaynaa, Michael Carrick maadaama shaqada Manchester United lagu wareejiyey, waxaa lasoo qoray, saaxiib yaal, shan arrin ayaa u taala inuu xaliyo oo haddii uu rabo inuu dabcan guuleysto 2da sano contractiga United uu ka qaatay iyo sanad loogu dari karo. Maqaalkan The Sun dabcan qalin ku qaatay, waana maqaal macquul ah oo situational oo ka hadlaya xaaladda Carrick ku geedaaman iyo sida dabcan la rabo inuu kaga baxsado xilli ciyaareedka cusub. Aan isla eegna marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Michael Carrick waxa waa Manchester United wuxuu ku kasbaday shaqadii uu qabto huge-ka ahayd kadib markii kooxda uu ka caawiyey inay top 3 ku dhamaystaan iyo UEFA Champions League usoo baxaan. Janaayo markuu imaadana kooxdii sida u kala kiciy waa ka warqabnaa iyo guulaha uu gaarsiiyey in lagu siiyo qandaraas kordhin rasmi ah. Shaqadii xilli ciyaareedka gaarsii, hadda permanent u qaato, waa atooraha meesha. Haddaba shanta waxyaabood ee laga rabo, midda kood iska macruuf waaye, qadkan dhex waa inuu xal u helaa. Ugarte iyo Casemiro labada waa socdaan, sidaa darteed markay ugu yarta laba qad dhexa ayuu keenayaa. Kobbie Mainoo keliya Manchester United ma anfacayo, Ederson waa soo wadaa, Sandro Tonali waxbaa la sheegsheegaa, laakiin at least waa inuu qadkaas dhex xoojiyaa, laba ciyaartooy keenaa. Qodobkaas marka meeluu saaran yahay. Qodobka kaleeto wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, oo aan soo qaadan karno recondition the players, xaaladda ciyaartooyda in wax ka saxa jir ahaan iyo tababar ahaan iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho preparation. Taas maxaa loo leeyahay? Sababtoo ee Carrick wuxuu kusoo aaday ayadoo United koob kasta ay ka hartay, isbuuc ka isbuuc Premier League ciyaareyso, marmarka qaar ay dhaceyso dabcan 13 maalmood kulan aysan ciyaarin, marmarka qaar inaysan 11 cisho kulan ciyaarin, laga yaaba laba kulan isku gudubkood inay sababi karta 24 cisho inay Manchester United kulan ciyaaraan. Taas maxay keentay marka? Ciyaartooyda relax heleen, nasiinay heleen, la qabsiga jadwalkan cusuba wuxuu sha'ni ku noqon doona. Waa arinka aniga aadka u xiiseynaya kamid tahay by the time la gaaro Agost iska dhaaf, September markii la gaaro ay noqoto Talaado waxaa ciyaaraysaa dabcan Champions League, Sabdi horyaala ciyaaraysa, Arbaca Carling Cup dhexgelisa jira. Markii ciyaaraha isdul furan ay noqoto sideed maalinka saddex kulana ciyaaraysa, Carrick transitionka sidoo kaga gudbaya waxay kaga baahan tahay hadda inuu ka baaran tahay. Kolley qish waa la siiyey macalinka, recondition the players, waa inuu ciyaartooyda xaaladooda hubiyo, tababarka u badiyo, lagu xisaabtamo dabcan sideed maalinka saddex kulana la ciyaaraa, tartamadii waa bateen sheekadaas. Marka Carrick waa inuu iska ilaasha, haddii kale waa ku dhiiqan doonaa, baxar badana meeshaas ka imaan doono. Qodob kale oo muhiim waxay tahay Shaw waxaa la ruthlessness, waa inuu la soo baxaa dabcan Carrick wax la dhaho go'aan qaadasho. Hadda maslaxu ku wada kooxda markuu imaaday, ciyaartooyda saaxiib ula noqday, kuu rabin iyo kuu rabay iyo kii keed ku jira kulli wixiisu isku watay. Laakiin hadda he's the boss, asiga maamulaha kooxda ah. 2 sano projectia lagu aaminay, wixii hore la isku watay iyo dadkaaga isku rarantay ma soconaysa. Marka waa inuu wax kala saaraa, waa inuu go'aano qaataa, uu seefta gal kala baxa. Joshua Zirkzee gees inuu baxa waa, Tyrell Malacia waaba socdaaba, Ugarte ku dar, Altay Bayindir, wuxuusan u baahnayn oo fringe players waa inuu iska xaaqa, waa inuu keensadaa afar shan ciyaartooy oo competitive, tartan geli kara, macnaa line upkiisa tartan la geli karo, si horyaalka iyo Champions League koob kasta uusan ugu dhiiqan. Laakiin hadda 11-kan nafta laga raadinayo, laba bedel, saddex bedel, macquul ma horyaal lagu soo moodo kaalin saddexaad, laakiin season dheer oo long ah macquul ma. Carrick waxaa le marka waa inuu go'aan qaata, uu dhaho intuusan rabin iga taga nimaya, waxaan keensanaya wax i anfacayo, kooxdayda ka shaqaysanaya. Pointigaasna ayadana waa muhiim, point sax ah waa. Midda kale lasoo qaadanaya waxay tahay mushkilada ka jirta garabka bidix waa inuu xaliyaa. Luke Shaw wuxuu ciyaaray daqiiqad kasta xilli ciyaareedka Premier League u ciyaaray, record u ahayd ninkan, sababtoo dhaawacyada gadaal iska marsiis doonay koo jirkan siduu fit u noqday. United xitaa way ugu hambaliyeysa, laakiin ma ku celin karaa? Waa 31 jira, Premier League kaliya ma ciyaaraya, Champions League jiro, tartamo kala jiro. Waa inuu garabka bidix xal u helaa. Patrick Dorgu marmarka qaar ciyaaro wing back, Cunha garab bidix la saaraa ma soconayso. Waa inuu soo gataa number 3 sax ah oo Luke Shaw dabcan lagu badbaadin karo. Shaw overuse lagu sameeyey xilli ciyaareedka soo socda. Shaw xitaa center back waa la gelin karaa kulamada qaarkood lana siiyo. Waa inuu garab bidix helaa. Marka Shaw keligii season labaad laguma soo laaban karo. Waa point kaloo muhiima. Ugu dambeyntii maxay tahay marka? Qodobkan waa muhiim: restore the control of the game. Tan waa isla aragnay, marar badanna waa sheegay. Manchester markay ciyaarta soo gasho xamaasaday kusoo galaan, halfka hore laba cadi kaa kala dhigaan, kooxdii u jabta waa macnaa labay ku yeelanayaan, saddexay ku sigayaan. Half time United hogaankeesa la kala mara. By the time ciyaarta 60 daqiiqo ee gaarto, kooxdii teembada dhaceyso, goola laga dhalinaya, goola kale laga dhalinaya, haddii iyo gool raadi, hadda iyo soo kac. No way. Marka lama rabo waxaas, waa risk taker. Waxaa loo baahan yahay you have to restore, you have to control the game. Ciyaarta maamul, laba gool ma yeelatay, kubadda heeso, energyga keediya, bedelkaaga ku shaqeyso, yeesan noqon xamaasadii orodka. Saas dee noqoto waa lagu soo mooda. Half season waa xamaasadii orod, waa lagu imaada kaalin saddexaad, laakiin the whole season Champions League iyo horyaal laguma ciyaari karo. Waxaan kusoo galaya dabcan hal mar waaliyan kugu soo galaa, then hadhow dabkayga dhacaya, ma soconayso, maalin walba ma soconayso. Pointigaasna muhiim waa Carrick inuu ciyaarta whole game u manage gareeyo oo u kala saarto waqti la weerartamo, waqti energyga la keediyo, waqti patience la sameeyo, dulqaad la sameeyo, marmarka qaar xilli difaac la geli karo, car soo galo ciyaari karo. Waa inuu balaankiisa badsadaa. Wallahi Carrick waa la talish maqaalkan hadduu saas u qaato uu dabaqaa, horyaalka sanadka dambe waa qaadaysin. Ku socda, intaasaa kaga gudbaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaa soo qaadan karana waxaa qeybkee, saaxiibayaal, kooxda AC Milan agaasimo cusub ee magacaabayaan. Directorkii hore ee kooxda Liverpool ay doonteen, sida lasoo daabacay Football Italia kasoo xigan karno. Giorgio Furlani agaasin kooxda meesha waa laga bedela, waxaa imaanaya Ian Ayre, waa agaasinkii hore ama Alan Ayre, agaasinkii hore kooxda Liverpool, kaasoo hadda kahor shaqooyin kala duwan ka qabtay, sida lasoo daabacay. Master Ayre waxaa la xiriiray milkiilaha kooxda Cardinale oo dhahay ugu soo biri Milan, wax badanna ka qabo, sida lasoo daabacay. Ian Ayre waxaa wuxuu aad iyo aad ugu fiican dhinaca suuqgalkan uu ku fiican yahay, communicationka, maamulka iyo ciyaartoyda laga sameyn uu ku fiican yahay, qof friendly ee sida shaaca laga qaaday. Xilligii Jurgen Klopp imaanaya shakhsiyaadkii jooga ayuu kooxda uu ka mid ahay, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. 62 jirkan Ian Ayre haatan wuxuu joogaa dhinacaas iyo Mareykanka uu joogaa, kooxda Nashville ayuu wuxuu ka yahay vice chairman, gudoomiye ku-xigeen uu ka yahay tan iyo 2018 halkaas uu iska joogaa. Marka waxaa leeyahay hadda Ayre Milan ayaa soo celinayso Cardinale Mareykan, reer Mareykan. Cardinale waa Talyaani Mareykan isku jiro. Milan wuxuu leeyahay marka nagu soo imaw si nolo shaqaysay. Xilligii uu joogay Ian Ayre kooxda Liverpool 10 sano ayuu joogay, 2007-dii ilaa 2017. Wuxuu ka qabtay doorar isugu jiraan commercial officer, sarkaal dhinaca ganacsiga qaabilsan uu ahay, madaxa fulinta kooxdu noqday, gudoomiyuhu noqday, agaasinu noqday. Hadda marka ninkan waxaa leeyahay dabcan Welshka ayay rabaan kooxda Liverpool inay gacanta kusoo dhigaan si ay kaga faa'iidaystaan. Marka idinka ciyaarada kooxda AC Milan, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Allegrigii kooxda Milan laga raacdeeyay wuxuu isku Naadiga Napoli inuu qabto, laakiin caawa xilli dambe waxaa soo baxaysa warbixin ku aadan Italiano ayaa shaqada kooxda Napoli qabaraba. Antonio Conte waa baxaysaa, ka warqabno. Italiano waa macalin rugcadaa Vincenzo Italiano. Kooxda wuxuu wadaa Bologna si fiican, xataa Bologna u kala kacasha maruu Coppa Italia u qaado, waa dagaalameen, kooxda aad u fiican yihiin. Conte marka Italiano bedelaya, saaxiibeel. Allegri asiga u taalaa meesha uu qaban doono. Conte waa tagay, meesha uu qaban doono asigan lama oga, laakiin hadda Napoli isla markiiba waa isxaliyaan, Vincenzo Italiano heshiis la gaarayaan sida lasoo daabacaya. Wararka Talyaaniga aan sii joogno, Fabio Grosso, ciyaaryahankii hore garabka bidix Talyaaniga kaga ciyaari jiray World Cupkii 2006 raggii qaada kamid ah, rigoorada ugu dambeystaa shabaqa gaarsiiy kulankii Faransiiska. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Fiorentina heshiis la gaaray sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo, iyo sidoo kale dabcan Gianluca Di Marzio 2 sano contract uu ka qaatay naadiga Viola. Marka nasiib wacan ninkan Bari mar waa qabtay, kooxa kala duwan waa qabtay, macalin aad u wanaagsan oo mustaqbal laba. Hadda marka Fabio Grosso kooxda Viola ama Fiorentina la wareegay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, majalada caanka AS waxay daabacaysaa Barcelona weliba aysan ka harin xiise u qabaan Anthony Gordon, waxayna diyaar u yihiin kooxda FC Bayern Munchen inay kula tartamaan. Sanadka hore Barcelona Luis Diaz aad u rabeen, markay Munich kaga hareen way arkeen Diaz siduu world class player u noqdo, kooxda Bayern ay kaga faa'iideysteen. Haddana ma rabaan intay Anthony Gordon ka haraan oo ay FC Bayern Munchen qaadato, kadibna ay arkaan Gordon oo dhinacaasi Bundesliga Jarmalka ku kifaaxay. Haddaba shabakada AS waxay leedahay marka Barcelona waxay ku wargeliyeen kooxda Newcastle ee dhaheen ciyaaryahan waa u baahanay Anthony Gordon. Weliba waxaa leeyahay kooxda Barca waxay haystaan ciyaartooy kala duwan oo ay dabcan kooxda Newcastle siin karaan si heshiiskan loo fududeeyo, sida Marc Casado kale kamid ah oo qadka dhace ka ciyaara kooxda Newcastle, qalqaale ugu jirto si uu u galo booska Sandro Tonali oo bixi karo, iyo ciyaartooy kale, xitaa Ferran Torres loo hayaa. Idinka waxaa leeyahay Anthony Gordon qalqaaliya yuusan, inkastoo Bayern heshiiska shakhsiga uu la gaaray Gordon lagu xagalina dhinacaas Bundesliga Jarmalka inuu aadayo, haddana AS waxay daabacaysaa Barcelona haatan galaangal xooggan ay wadaan sidii Ingiriiskan ay ku hilaayeen. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibtaan. Dhinaca kale, ninkii Dani Carvajal ah wuxuu le igama dhamaanin hadday Real i fasaxdo oo macsalaama aan dhahay, chapter cusub ii bilaabanay. Weliba wuxuu le next season waxaa rabaa high levelka ugu sarreeyo Europe inaan ka ciyaaro, Sacuudi Pro League iyo dhinacaasi MLS ama ku roon yihiin maa joogtid niyo meeshaan high levelka yaa u ciyaaraya. Marka kolley ninka yaana ku dhamaanane, laakiin asigu wuxuu leeyahay Real Madrid waa ka tegay, chapterkaas wuu xirmay, waa mahadsantihiin, laakiin mustaqbalkayga markay noqoto ma ihiyo ka dhawaaji qof jiifan doone. Waxaan ku kalsoonay high levelka ugu sarreeya inaan sanadka dambe ciyaari doono. Qofka markuu go'aan qaatana waa raganimo. I am open to everywhere, meel kastaan diyaar u dhahay. War anaa la koox kuwa hadda igu soo dhacday Liverpool gal, Frimpong hata beebada xirto waa ka fiican tahay, hadduu Slot kuu baahan kolley waa anfacaysaa. Carvajal waa free player kooxda Real Madrid. Waxaa waaye 2013 sidoo kooxda kuwaad ugu soo biiray, 451 kulan uu ciyaaray, 14 gool shabaqa gaarsiiyey, 66 caawinna wuu sameeyey, sidoo kalena 27 koobna ku guuleystay. Nasiib wacan ninka waxaa go'aan uu gaaray, bal aan sugana meesha uu qaban doono, halka uu ku biiri doono, saaxiib yaal. Dhinaca kale, Joe Gomez waxaa waaye xagaa kasta iyo markastoo suuqa furay ama horyaal dhamaado meel la xiriirsha. Haddana Aston Villa waxay leeyihin Joe Gomez arabnaa. 29 jirkan qandaraaska Liverpool kula jiray hal sana kaga harsan, waxay u badan tahay inuu qayb ka noqon doono ciyaartoydii Slot oo fasixi doono ninka marna kooxda Liverpool ka taga. Hadda waxaa leeyahay marka Unai Emery qalqaalo xoogan ugu jiro suu kaga faa'iidaysta ciyaaryahankan well experiencer-ka ah, si uu ugu noqdo back up, marna wuu fariisinaa, marna wuu ciyaarsiinaa. Xilli ciyaareedka dambe waan ka warqabnaa Aston Villa Champions League ciyaaraya. Marka Joe Gomez dhinacaasi Aston Villa baadi goob lagu jiraa, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya khiyaaraya aan soo qaadanin, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.